Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi adeerkay Jaaca Kediye.
Warsaani si maaha in maadeerayaal Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti iyo Warsangel iyo wax allaale iyo wax caawa Laascaano ku sugan oo haddii la kuuro yahay nimankaas Dhulbahante u yimi in maadeerayaal saani si maaha nimankii weli.
Idila dul joogo madfaca iyo waxaan ku yidhi hubka kiisa kala duwan.
Ma iska celinaa, wax ma iska celinaa oo dagaalka ma galaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaa idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan sina wanaag ku daawan doontaan. Ugu horeyn basta la socotay updatekeena, wax walbo dhacay subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaa warbixinta ayada ku fiiri doona warkii ugu dambeeyay dilka abwaan Jaamac Kediye ee lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa goordhay waxaa loo sameeyey aas qaran. Waxaa baraha bulshada isqabsaday geerida abwaanka oo aad iyo aad loo hadal hayo. Waxaa lagu aasay qabuur ku yaala Laascaanood. Goordhow ayaa abwaanka waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka abwaanka waa tegay, waa geeriyoodo, maanta wuxuu u baahan yahay duca keliya u baahan yahay. Barihii bulshada marka dagaal ka bilowda, dagaalkaas oo u dhexeeyo dad reer Somaliland oo ku faraxsan dilka abwaanka iyo weliba dad reer Laascaanood oo kasoo horjeeda dilka loo geystay abwaan Jaamac Kediye. Anigasa mar walba waxaa ka tahay mowqif aad iyo aad u fog dilka abwaankaasi, maxaa yeelay abwaan iyo fanaan iyo shiiq iyo waa dadka aan huweysanayn oo aan wanaagsanayn in la dilo. Abwaan kolley ma huweysano, qorna ma wato, waxaa loo dilana ma aqaan. Saakana muuqaal aa soo duwaa jirtay anugu ku dhahayo xataa markaan oo kale soomaalinimada waaba nacaawab. Sababta soomaalinimada markaan oo kale u nacaw waxay tahay Soomaalida waa dad keliya iska dilo abwaankooda, aqoonyahankooda, shiiqooda, kooda waxtar kale iyo geesigooda. Hadda abwaankan qof ii sheegi karo sababta lagu dilay ma jira? Waa may, ma jiro. Ya war qofka hubeysan oo qoray wato kaasoo horjeedo, at least daadisha qofkaas waxaa la dhihi karaa waa iska difaacaysa. Laakiin qof miskiin oo abwaan iska ah oo maanta xigmadihiisa laga faa'iideysto, xitaa YouTube-ka ay ka buuxaan isagoo gabayo tirinayo, nin maanta maasooyinkiisa waxtar leh, nin noocaasi ah horta inaad dishid qalad waayo. Ilaan qofkan qore ma wato, kaama soo horjeedo, ma huweysano. Xitaa qof abwaana ama qof fanaana hadduu xataa social media kaa caayo oo uu hees kuu soo qaado, xataa lama taabto, waa inaad dhagahaas un ka dhegeysataa, because qofka ama wax kaa tarale, waxba kaa matalaya soo ma, oo qof huweysan oo maanta qore wato adiga ku dilaya maaha. Marka xaalad social media waa kacsanta, dagaala ka socdo TikTok, dagaala ka socdo, waa la isku dhegan yahay. Marka dadkaas waxaa raba hal inaa dhaho abwaanka waa tegey, ma soo laabanayo. Abwaan Jaamac Kadiye waa tegey, dibna usoo laabamaayo, dibna uma soo noolaanayo. Marka maadaama uusan dib usoo noolaanaynin, waxaan dhihi lahaa idinkii war idinka tegin. Weliba kuwa ku faraxsantay waxaa u jeeday kuwa TikTok caanka oo farxayay oo leh nin gaalaa la dilay, waan ku faraxsanahay. Taa waa doqonnimo. Horta meesha abwaan Jaamac Kadiye gaal ku noqday mii sheegi karteen? Abwaankaa la dilay hadduu kasoo jeedi lahaa xataa Somaliland oo la dili lahaa, saana u difaaci lahaa. Anigu ma jeceli dadka masaakiinta in la dilo, oo abwaanada iyo dadka fanaaniinta iyo dadka wadaadada ah iyo dadka adig bulshada dhexaadka u ah in la dilo amba la dhibaateeyo, anigu waa kasoo horjeedaa. Sidoo kale dadka abwaanka ku qabiilka ayaa waxay dhahaa u aareeraa qorye qaateen, xaalka ma sahlana. Marka waxaa dhici doona amba waxa soo socdo wax yar oo la yareysan karo habeeraatee ma. Waxay la daawatiyeen marka wararkii ugu dambeeyay social media dadkii u badnaa u tacsiinayo iyo weliba aaska marxuum abwaan Jaamac Kediye. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, maadaama maanta ay tahay maalin khamiis, ay tahay maalin barakeysan, inaad kumata ugu soo duceyso inuu abwaanka Ilaahay subxaana watacaala janna firdowso uu ka waraabiyo. Taas keliya waa inuu jannada gala le baa ugu ducey karnaa, maahane aniga dib uma soo nooleyn karno. Daawasho wanaagsan.
Wareer, assalaamu calaykum, waa in salaamay ummadda heeraysi meel kasta joogtaan. Caawa farriin yar baa halkan ka duubanaa, aanu kasoo jeedinaynaa haddaanu nahay ciidamada xaqudurka ACC. Qodobka koowaad waxaan idin leeyahay heer ACCyow, maanta waad aragtaan xaaladda ku jirno iyo dagaalkan ku socda iyo wiilasha khawaarijta oo buuraha idin soo saarsaaran oo maalin waxaan idin idinla dul joogo madfaca iyo waxaan ku yidhi hubka kiisa kala duwan.
Ma iska celinaa, wax ma iska celinaa oo dagaalka ma galaa? Hadalka cadi ragga kama annagu heegan baanu diyaar baanu 24-ka saac, adeer macan.
Hadalka cad adeer gacal waa lagu dhintaa. Adeer gacal iyo ninkan Laasacanoo dagaal u imaanow hadda reedi baan ku leenahay. Adeer gacal, si degdega tan uga bax.
Haddii kale dagaalkaanu gallo, maalin kasta hoobiyaa soo dhacay, adeer macan.
Adeer gacal, inagu dulqaadan mayno, ciidamada hala fasaxo. Haddaan la fasaxin adeer gacal iyo haddaasaanu gelaynaa. Waxaan leenahay adeer gacal iyo ciyaar waa soo dhammaatay.
Fasax, fasax qof ila fasax dambaanu sugaynaa maba jiro, Ilaahay baa xitaa fasax ka
Haa, annagu ninka maanta fasax sugayow, adeer gacal iyo ninka maanta fasax sugayow, adeer ku taala adeer gacal iyo annagoo fasax waa naga soo dhammaaday adeer gacal iyo.
aday ku taalla. Haa,
Marka waxaan leenahay adeer gacal iyo sidan haddaan wax laga bedelin dhabta tegaysaa adeer, dhabta tegaysaa, dhabta dhabta.
ilaahay bilaahi tallaahi lagu jiri maayo.
Ilaahay baan riwaayadda lagu jiray bila tolle iyo yarow doora ay soo saarnaanay ninka tan inuu usoo jirsado usoo baashaalo Dumarka iyo naagaha dabadda jira lacag inuu kaga cuno rabaa.
Isaga u taallaa.
Isaga u taala, adeer gacaliye.
Dagaalka hal la galo, dagaalka hal la galo, hadal iyo dhammaanba.
Tana joog maayo. Hadalka oo dhammaan, adeer gacaliye, annagu waa naga soo dhammaatay ciyaarta iyo door. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warsaani si maaha in maadeerayaal Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti iyo Warsangel iyo wax allaale iyo wax caawa Laascaano ku sugan oo haddii ilaa kuuro yahay nimankaas Dhulbahante u yimi in maadeerayaal saani si maaha. Nimankii weli waa lagumaadaya. Haddii ilaa kuuro yahay hoobiya isaga soo dhacaya iyo doorkii kama inaa kicina wuu dul fadhiyaa. Ee in maadeerayaalow hilibkan iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqdhaqda meesha ma bariis baa u tagteen? Nacalaa nacladda indhisha ku yaal yaana inacaayida meesha ma bariis baa u tagteen Majeerteenow? Meesha haddii ilaa kuuro kuwaan ka dhashayow Ciise Maxamuudow maxaa u tagteen? Maxaa u tagteen Hartiyow? Maxaa meesha u fadhidaan laftigiinu? Ororday meesha ka kacaniyo maalin alla keeno tacsiyo baroor meesha lama taagnaan karnay. Geeridu waa xaq, laakiin in ma adeerayaalow wiil yaroo kula mida inuu haddii ilaa kuuro yahay halyeygaagii haddeertaan galabta Jaamac keliya haddii ilaa kuuro hoobiye ku dhintay. In ma adeerayaalow waxaas mana qabataa marka waa hartiyo. War waxaa intaa iska daysaan niman yahow meeshaan lafta ha laysi siiyo oo haddii ilaa kuuro yahay nin walba xiniyiisa ha mataqaan bannaanka ha dhig. Maxay tahay kala gagabashadan iyo galab walba dagaal baa sugaynaa? War meeshaa 8 bilood bay nimankaasi ku jiraan. Godka xunka inta ugu tagtaan ku guba oo nimanka iska saara oo iska dulkiciya. Haddiina iska dulkicin karinna orday dhar dumar gashta oo nacaladiina dhasho hoose reeraha meeshooda uga soo taga oo haddii laa kuu rooyahay Dhulbaanta u soo banneeya meeshiisa asaga keligiis uga soo taga. Majeerteenow nimankan weli waa la gumaadayaa. Hartiyow nimankan weli waa la gumaadayaa, weli hoobiyaa ku socda waana la joogtaan oo waxaa leedihin hiil Harti baan nahay waa u tagnay. Maxaa u tagteen? Maxaa u qabateen? Ilma adeeryaal waxaas nama qabato. Galabta haddii laa kuu rooyahay halkan waxaan rabaa inaan tacsi iyo tiiraayo u mariyo Abwaan Jaamac Kadiya dhammaan Harti oo dhan. War adeer gacaliye naftu mar bay go'daa ee ilma adeerayaalow inta rag iska dhigtaan dagaalama yaa oo nimanka iska dulkiciya. Xaashaa lilaahi wallaahi bilaahi tallaahi ila ciil nooma dhinta niyo. War waan salaamayaa.
Oo Dhulbahantu mid ogaada, reerkayga mid ogaada, markii aad nin wax qabsada tahay unbaa dadku ku rabaan. Tusaale yar baan isiinaya, fiiriya meel kasta qabiil kasta oo dega ee qaabka Soomaaliya lama cabito. Qofku markuu qof yahay baa qofka kalen ku rabaa, laakiin intaad sidan tahay kan kugu dhow iyo kan kugu sheega isku waxay ku arkaan qof liit inaad tahay. Marka qaar inaad meel hoose wax ka egta maaha, waa inaad meel sare wax ka fiirsaa. Dadka ku mucaaradaya ama kaa soo horjeeda ama ku diidan aragti ahaan, mar qaar dhuux isweydii sababta ay kugu diidan yihiin. Maxay waxbaa la isweydiiyaa. Qofka muxuu saa u leeyahay? Keliya maaha why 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 keliya oo qalal inaad meesha la timaad qofka aflagaadayso adoon caayin qofka. Dhuux ujeedkiisa. Ujeedadu waxay tahay niyahow, qofku markuu qof jira yahay unbaa la rabaa, balse markaad sawir tahay, qof ahaan tahay, laakiin aada jirin, cid ku rabta ma jidho. Dhulbahanta wuxuu marayaa qabiil jira haddana aan jirin. Magac ahaan waa jiraan Dhulbahanta, reer weyn la garanayo, laakiin waa reer taladiisu aad mooddo inay foorarto, li'annahu dantooda ma yaqaanaan xaqiiqatan. Soomaaliya 32 sanay burbursan tahay, ummadda kale way isku tashatay, waxba meel ka yeesheen, reerka keliya ee niika iyo sacabo ku jiraan nahay. Marka xaqiiqda marka waxay tahay, walaalayaalow, ta inaan ka shaqaysiino dadka, inaan naska nicin bilaa sabab, qofkana dhil inaan naska caayin. Ujeedku waxaa weeye, anu hadalkii gunaanid oo baxaya, hadalkii gunaanid waxaa weeye, warnimiyahow, markaa tahay qof jira unbay dadkanu ku aqoonsanayaan inaad tahay qof jira, laakiin inta ka sokaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye, oo saacad ka hor guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood lala eegtay madfac laga soo tuuray Gooja Cadde. Waxaan leeyahay waxay ahayd geeri iyo dil xanuun badan oo aan la iloobi dooninin, oo ummadda Soomaaliyeed markaasi haliyeeyadeedii haliyey ka mid ahaa markaa lala beegtay madfacaasi. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ahayd geeri kale oo xanuun badan iyo haliyey kale oo ka baxay shacabka Laascaanood iyo SSC oo dhanba. Taa intaasaan oga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, 3 saacadood ka hor ayaa la dilay abwaanka. Ilaa iyo haddadaanna wax tacsiya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ka soo baxday iyo cambaarayn arrintaasi ku aadan haldoorka La beegsanayo ee Laascaanood iyo SSC ma ay jirto. Villa Soomaaliya weli kama hadal. Xafiiska Xamse ama ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray waraaq aysan ka muuqanin cambaarayn ee aad moodid in abwaanku u dhintay malaariyo, inuu xanuun uu xanuunsanaa u dhintay iyo siyaabo kala duwan. Looma dhigin in la dilay, looma dhiginin in la cambaareeyo maxaa la yidhaahdaa dhiigyacab Muuse Biixi iyo ciidanka mooryaanta ah ee uu Gooja Cadda ku hayo in la cambaareeyo. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo nimanka dowladda dhexe ee sheeganaya ilaa iyo hadda lagama hayo. Waa halkii Garaad Jaamac uu ka lahaa, maxaa la yidhahdaa, "Prove me wrong", inaan qaldanahay itusa, ii xaqiijiya bay maanta taagan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan maamulka cusub ee SSC ee Khaatumo aan ku idhaahdo iyo ciidanka farada badan ee Laascaanood isugu yimaaday, ilaa iyo imisaa daawanaysaan madaafiicda ka soo dhacaysa godka Gooja Cadde ee lala eeganayo guryaha ay degan yihiin dadka waxgaradka ah iyo haldoorka Laascaanood iyo SSC? Ilaa iyo imisaa daawanaysaan? Waa su-aalin hortaal. Madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan xoraynta? Ma ka hormarin kartaa xoraynta wax walba, arrimahan siyaasadda in la ictiraafo SSC da la raadinayo, arrimahan farada badan ee siyaasadda ee laga dhex bilaabay Laascaanood ma ka horumarin kartaa in la xoreeyo Gooja Cadde, madaxweyne? Midda kale, nimanka dhalinyarada ahaa ee jamaahiirta la baxay naftirkooda lish waxbay ka leeyihiin. Waa inaad istaagtaan ood ku mudaharaadaan oo ku bannaan baxdaan sidaad ugu bannaan baxdeen Muuse ciidanka magaalada la isugu keenay 40,000 ah. Ciidanku waa inay ama xoreeyaan oo shaqo qabtaan ama inay saa kala tagaan magaalada oo magaaladu ay noqoto magaalo la haysto. Wax u dhexeeya meesha ma jaalaan. Maanta haddii la dilay, Allah u naxariiste, ee Abwaan Jaamac Kadiye, dee cidda berri hartay oo madfac lala eeganayo waxaa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale wey. Cid kale oo maanta Laascaanood ku hartay oo haldoora ma jirto. Intii kale horaa loo laayay. Waxaa la sugayaa marka in garaadadan laayaa la sugayaa. Jamaahiiray, ka istaaga meesha. Waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad dib oga jaftaan boorka bannaanbaxyadii gabdhihii iyo wiilashii qaylinayay. Adeer, shaqadiina dib ugu laabta. Bilaaba in meeshaan laga bilaabo shaqadii ka socotay. Meeshaan qaylaad iyo raaxay baashaan looma imaanin. Ma dhammaan sheekadu, waa bilow. War message-kan ha la gaarsiiyo jamaahiirta. Haddii aad igu raacsan tahay, fadlan uu soo gaarana ugu gee meesha ay joogaan madaxweynaha, jamaahiirta iyo cid walbo ra-iisa siya. Lama daawan karayo intaan ka badan dee. Halkaanaan soo marsiinayaa maanta ito message-kaygu. Fadlan ha la gaarsiiyo, u share gareeya, like-ta u saara, luuqa ugu dira, ha loo gaarsiiyo. Lama daawan karayo wax meesha ka socda, waa musiibo wey. Intaasaan kusoo
Jilib aan ku faaniya Abwaan Jaamac baa go'ay, jannadii la geeyow, jiritaanka dunidan weligaa ma joogteen, jidka khayrkada haysaye jannadii la jaar noqo oo jamaahiirta maantaya baa aarka soo jar. Weligeed rag waa go'i jiree, tanise waa gow. Warogaada, Allah u naxariisto Abwaan Jaamac marka u horraysa Kediye. Weligeed rag waa go'i jiree, tanise waa gow. Uma oyno aar naga dhintee, waa u aarna.
Caawa waxaan maqlay geerida Jaamac Kediye, laakiin waxaan sugayaa Harti oo in idinka layni guursado, nimankiina in gabdha laga dhigto baan sugaya. Dagaalka 8da bilood socda oo iska daa wax laga qabto iyo meel la geeyo nimankaasi, weli oday dhaqameedkii iyo dadkii murtida ahaa Laascaano gudaheeda lagu laynayo, oo weli iska daa 2 maalmood 3 maalmood isku xigee, xataa maalin gelinkeed dagaal aan la wadin. Anigu dantaa ka leeyahay waa fahmi waaye Hartiyow. Waxa ay leeyahay nimanka Harti weeye, waxa ay leeyahay dagaal geli maysaanin, in layni guursado baa sugaysaa maan u malaynaya idinka gabdha laydinka dhigto. Kasoo taga annaga gogarada wax noo dhaqa u baahan iyo keeshayada noo dhaqa. Halkan ilmayaashiina gajada u baktiyay, naagihiina ilmayaasha xambaarsan u imaada ama ka saara Laascanood cadowga iyo murtida lagu laynaya, cadowga ku laynaya ka saara, aysan ahayn uga imaada dadka dhulkooda. Gunbaatiina nasabna ma tihin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi adeerkay Jaaca Kediye. Waxaan uga tacsiyeynayaa intuu dhalay iyo intii la dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda reer SSC. Bacdal tacsi, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante iyo nimanka la baxay Hiil Hartiyow. Horta waxay tiri eedaday Cambaro hiil la eeday baa jiray, halkaa inoogu yara xidha. Tani hiil ma aha ee waa difaac la difaacaya gobollada Puntland ee kale. Laascaanoodna xuduud bay noqotay, xuduud bay Laascaanood noqotay. Way shalay waxa weeyaan, shalay dagaalay ahayd, maanta waa Jaaca Kediye.
Dee berrina waxaad i tiraahdaan Garaad Jaamac iyo ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Soofe baa madfac ku fadhiista. Adeer, sidan lagu jiri maayo. Midda labaysa, waxaan ogahay in maxaa dhahdaa nimankan ay niman maaragtay ay nimanka u basaasaya ay meesha joogaan. See maalin walba ninka guurtigaa loo dilaa Dhulbaantow?
War hartigan Laascaano waxaan la hadlayaa qayilaadda u tegay inay iska marqaamaan oo leh Laascaanood baan u gurmanay, mataqaanaa hubbaa maalin walba imanaya. War anugu Dhulbahante eedeemayo. Dhulbahante waa maalintii ugu horraysay raggii dagaalamayey. Meeshay ciyaalka iyo gabdhuhu ay geeyeen Isaaq bay Isaaq welina joogaan, ma garatay? Isaaqna dhulkoodii ma joogaan ee dhulkaagii bay kugu haystaan. Adeerayaal, haddii aad dagaalamaysaan dagaalka toos u gala, haddii kalena aad Laascaanood qayilaadii inaad marqaantaan u tagtaan iyo inaad isduubtaanna, adeerayaal, intaad isduubi kardhaan waa isduubteen, intaad qayili kardhaan waa qayisheene, isaga soo laabta. Nacalad baa waalidkan ku taale. Anigu hartiga kale aan la hadlayaa oo Dishiisha leh oo Warsangeli leh oo Majeerteen leh baan la hadlayaa. Haddii kalena wiilashii Isaaq waa kuwa halkaa joogay, ordaya dagaalka gala. Dhimashaanu ilaalinaynaa, inay dad badan dhintaan baanu ilaalinaynaa. Stiil waa kuwa dadkii dhimanaya maalin walba, 20 qof, 30 qof, 40 qof baa dhimanaysa oo shacaba baa dhimanaysa. Adeeryaal, haddaydan dagaalka gelayn, adeeryaal, iska soo laabto meelihii aa ka tima.
War aad iyo aad baan u salaamaya horta dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waa salaamaya. Horta abwaanka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaan arkayey dad badan oo waaweyn oo caana oo social media kale madfac baa lagu soo tuuray maanta Laascaanood, saasuu ku dhintay, madfacaasaa ku dhacay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in been intaa leeg la sheego. Abwaankaa Allaha u naxariisto, Abwaan Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye ayuunu ahaa baan u malaya, haddana magacu iga khaldanayn. Horta Allaha u naxariisto, laakiin beenta intaa leeg ee la samaynayo maanta wax dhacay ma jiraan. Annagaa iminka idiin sheegayna, ummadda aan waxba ogeyne saa la leeyahay owna, annagaa iminka idiin sheegayna. Maanta baaskoolad baan qarxin baan kuri baaskoolad. Marka waxa weeye ummadda beenta loo sheegayo waa xaaraan. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto abwaanka, ehladii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin war beenta ha la joojiyo, war baasho halkaa ha gaadhsiinina, war beenta intaa leeg waa laysku cadaabaa mooyatan, waa ti naaraha lagu jiidayo wallaahi. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Laakiin haddaa dhexdiinna odayga ka toogateen soo sheegayn adeer. Laakiin madfac baa lasoo tuurayo, madfac baa maanta isagoo halkan dhex maraya iyo